Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa maalmihii ugu dambeysay sidii wafdu hogaaminayay ku sugnaa magaalada Boorama, halkaasi oo uu kula kulmay madax dhaqameedka gobolka Awdal, halkaasi oo is afgarad amni kusoo dham wadahadal iyo kulamo kadib.
Iyo muddadii ugu dambaysaba bilahan waxoogaa hadala baa dhulka dhex socday. Saddexdii maalmood ee ugu dambaysayna ciddii xaqa u lahayd ee duqayda iyo xukuumadda ayaa arrimaha gacanta ku hayay sidii xalkeega iyo wanaajinteeda iyo wixii lagu yaqaanay Somaliland ee loo qabto loona dhammaystiro. Halkan maanta waxaan nii sheegaynaa warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mister Cabdalle iyo wasiirada kaleba halkan joogeen. Maanta haddaan isag joogno, wixii lanaga sugayey dhammaantayo annagu haddaan nahay duqayda iyo aqoon-yahanka ciddii joogtayba, annagoo dareenka bulshada ka turjubayna, annagoo waaqiciga iyo runta ka turjubayna, waan gudbinay. Waxay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood, isagoo mid la isku khilaafsanayn. Waa lanala qaatay, waa la isku gacan qaaday, way ku gabagabootay. Waxaan ku soo gunaanadaya, hadalku gaaban yahay, hawshii iyada ahayd dadka waxaad gaadhsiisaan ood ka daysaan intiinii aad ku darsan jirteen inbaad ku darsataane, adintiinnii ka daysaan waxay dadku tabayeen iyo wixii laga hadlayba in laysku afkarto.
Si fiican oo faahfaahsan oo waayo aragnimo ay ku jirto ayaanu uga wada hadal. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madax dhaqmeedka gobolkan Awdal oo runtii aasaaskii qarankii Somalilandna qeyb weyn ka soo qaatay, kana muuqato imikana inay sidii qarankii ay dhiseen amnigiisana u ilaaliyaan, is-afgaradkiisana u ilaaliyaan, horumarka Somalilandna u ilaaliyaan. Mahad gaara ayaan u jeedinaya. Waxaanu ka wada hadallay ugu waaweynaa arrimada nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay si hufan oo ay aqooni ku jirto oo Somalilandnima ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu bishaaraynaya dadka reer Somaliland gobolladoo dhan in sida salaadiinta garbahayga taagani ay u ilaalinayaan nabadda, ay talo uga bixinayaan in lagu daydo, laysku wada dayo kastaa uu noqdo nabadgelyadu waxa ugu horreeya ee gacantaynu ka ilaalino. Xukuumad ahaan waa gacmaha iyaga. Xukuumaddu cid isuma daba taagaysa nabadgelyada waddanka oo waxaa loo doortay iyadaa sugaysa, iyagaa fulinaysa. Laakiinse talada salaadiinta gacmahooda, waxqabashadooda, cuqaashoodu, line ministerkoodu waa nabadgelyada. Waxay nagula taliyaan, siday wax noola qabtaan, aad iyo aad baan uga mahadnaqayna. Laakiinse Somaliland waxaan u sheegayaa gorgorta nabadgelyadu kuma jirto. Somaliland nabaddeedu way sugantay halkay nabad.